Garaad Jaamac oo arrintii dabool ka qaaday. Garaad Jaamac, tusaale yar haddaan kaa siiyo, ninkaas aabihii Puntland cag muu soo dhigin, isagana maalinna Puntland waxba uma soo dooran. Maantana arrintii o dhan wuxuu ka qaaday daboolka, qodobkiisa iyo wuxuu ka hadlay garaadku iyo cidda ay dhibayso inta aan ku dul istaagin. Waa nin Habar Gidire wey ninkaas, cid ku dhici karta oo warkiisa ka jawaabi karta ma jirto. Haddayse hadda kadib intay muuqaalkaa daawadaan aysan dhiirigelin aysan ka qaadin, aysan nafis badan ilaa ay hadda cid usoo jawaabtay. Si hadduu Xamza ahaan lahaa, 250 wacal baa hadda usoo jawaabi lahaa waqtigaas. Isagana qodobkiisa iyo wuxuu ka hadlay si qoto dheer baa kugu dul istaagay. Teeran buu soo ceshtay Axmedow. Waaga hore hal teeram qofka la shaqeeya ama hal sano qofka la shaqeeya wuu iska cayrin jiray, laakiin ninkan hadduu dhaho ma ku wasa, xataa dhihi maayo war ma gondhob baa igu wasaysaa mise gondhob la'aan, xataa horuu nah saas ugu kala dhigay. Wuxuu maanta warbaahinta la taagan yahay, Ilaahay baa kugu dhaariyay Soomaaliya, warkaan dhegeysta, midgaankaa midgaanku dhalay. Wuxuu warbaahinta la taagan yahay Etoobiya waxay u qabatay Cabdirashiid Janan 3 maalin bay u qabatay. Waryaa Cabdirashiid Janan markuu xabadda futada kaa gelinayay, adigay kan aad u shaqaynaysa Axmedow Al-Shabaabka ah, maxay Etoobiya wax uga qaban weyd? Soo adiga suuqa soo gelinayay Janan baa lasoo qabanaya, waa la weeraraya, Etoobiya baa lala soo. Itoobiyaanka maxay ku qabtaan? Shalay markaad xadka Kenya ka tilaabaysay oo maxaabiistaadii iyo dhaawacyadaadii iyo meedkaaga aad ka carartay oo aad Kenya orod ku gashay, maxay Itoobiyaanku kaaga reebi waayeen Janan markuu ku baxsanayay iyo wiilasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka markay meesha kaa saarayeen oo gobolka Balad Xaawo kaa saaray? Adiga maanta la tahay 3 maalin baad qabsatay. In warbaahin Soomaaliyeed aysan jirin baan idinkuu sheegayahay. Wax badanna ay warbaahintu daboolayso, dalkaana warbaahinada qaarkood uu ka degilaayahay oo nacaskaas kala buunbuniya lacagta ka qaata. 3 maalin baa qabsatay, anna waxaan qabsanayaa 10 maalin baan qabsanaya. Waxaan qabsanayaa abadiyan baan qabsanaya. Maxay tahay 10 maalin abadiyan? Haddaad Balad Xaawo lug soo dhigto, toddoba lix tignika adoo wata baad waxaad soo gashay eriyada Balad Xaawe, dadku isma weydiinayaan ninkaa lixda tikniko Kismaayo ka yimiye, lixda tikniko oo u saaran tahay 110-ka wiil xaggee buu soo maray ninkaan? Al-Shabaab buu soo dhex maray ninkaan. Ayaantii Raaskamboni la weerarayay iyaga iyo Shabaabku waa ku wada socdeen, maantana isaga iyo Shabaabku waa ku wada socdaan. Dowladda Soomaaliya inay ku baraarugsanayn buu qabaa, inaan laga warhayn buu qabaa, in anytime hadda Baqradaar lagu duqayn karo. Etoobiya, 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 Etoobiya. Waryaa maanta Baqradaar iyo kuwii manoogtaa meeshaa maraysa. Ninkaasi jana waa nabad sugidda meeshaa. Maamul Jubbaland cusub waa laga dhisayaa, annagoo Daarooda horboodeenna oo aan Godhab Axmedoobe iyo Mulaax midna u ahayn, annagaa ku buush garaynayna. Odayaasheeda xirxiran yihiin, odayaasha Artiyad baa xirxiran, kuwii Mareexaan baa xirxiran, kuwii Ugaadeen baa xirxiran, musharaxiinta isaga la tartamaysa Axmedoobe baa xirxiran. Dadkii kale deegaanka nala deganaa, Soomaalidii kale, hadday Raxaween yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Cisaaq yihiin iyo hadday cid kasta yihiin iyo hadday Jareerweyne yihiin, kuwaasi Ilaahay baaba noogu carooday oo waxaan kula hadalnaba garan maynaba. Haddaan Ra-iisul Wasaare Xamsa Ilaahay usoo diray, Ra-iisul Wasaare shalay markii ra-iisul wasaaraha gaarsiiya ilmaada clipkan, Ra-iisul Wasaare, khaladka shalay waxaa Madoobe kaga duulay meesha la dhaho Xamar, adigu ma aadan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud aska lahaa oo kaaga hagoogtay. Maanta Jubbaland dhismaheeda waa ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed waa kugu eegeysaa. Ra-iisul Wasaare, kor iyo hoos dhammaystir. Maa Salaad waxaa leeyahay, maa Salaadu, war adiga miyaad ahayn taliyaha NISA? Miyaad ahayn? Eygan eygu dhalayo gondhabka Axmedooba isticmaalo oo madaxa tareena leh, waxaa tustaa in Etoobiyaan uusan Beled Xaawo ka talin oo Maha Salaad oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah inay ciidamada nabad sugidda ay joogaan, isaguna arrimahooda uu qeyb ka yahay, gacanta ku hayo. Hadduu eyga ayagu dhalay kusoo Camar waa haystaa garaadka beesha Daarood, Baqradaar bartiisa ugu gee, qasam bi ayaatila cid ku weydiinaysa aysan jirin. Bal maanta warbaahinta wuxuu la soo taagan yahay Etoobiya 3 maalin Janan u qabatay. War meesha xishoodku waa dhammaaday. Dabadhilifnimada lagu faanaya, dhilaynimada lagu faanaya, khaniisnimada lagu faanaya, wacalnimadii baa faan noqotay. Wixii ceebta loo haystay baa dadkii waxay noqotay wixii lala dhuuman jiray, xataa la qarsan jiray baa hadda waadix, si waadixa banaanka loola taagay. Etoobiyaan baa markaas xerada UK bay la hadleen, markaase waxay dhaheen 3 maalin baan idiin qaban. Hore Itoobiyaanka adiga futadaada uge, meesha Etoobiyaan kama shaqeeyo. Ma waxaad leedahay gabdhaha Mareexaan baan Etoobiyaan u wada doorad? Hooyada iyo walaasha ore uge, gabdhaha Mareexaan Etoobiyaan ma haysanayaan, deegaankaasna Etoobiyaan haysan maayo. Axmedoobe oo Al-Shabaab ah oo Shabaabka gacansaar la leh oo gabdhihii ogaadeen niman ajaanib ah ku haystaan Bu'aale aan ka daqnanayn waxaas oo dhulkan kala xiran oo isagu uu kala xiray weliba. Ileen hadda markaad Kismaayo ka imaanaysa xaggee soo marta? Adiguna ma weydiin kartid, ma dhihi kartid horreo dhulkaan maanta amarnay, hadhow berri haddaad noqda inaad dadka deeq gaarsiino ma mari karnay, maxay tahay berri maxaa naga hortaagan?
Ma weydiin karta de gondhob gondhob dhalay baa tahay. Adigana Al-Shabaab baa tahay, Axmedoona waa Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay wey. Bal anaa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday, haddaad tin ka jartaan tin Janan meeshaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, iska go. Waxaasaad ummadda warbaahinta Etoobiya saa la yiri, markaasaa meeshaan Etoobiya ka taliya. Haddaa adiga Etoobiyaan xiisa u qabto, Addis Ababay joogaan, oroyada iyo walaalaha orowge. Laakiin meeshaan Balad Xaawaa la dhahaa, wiil Etoobiyaan aan lug soo dhigi karin, amarkiisu ka shaqaynayn. Heshiiskii ay ku joogeen nabad ilaalintii Soomaaliya ay kaga mid ahaayeen waa laga saaray. Haddaa kursiga maanta uu nin Daarada joogi lahaa, wallahi wase ka saareen, qasam bi aayaati illaahi. Diin wara burkac waa ka aniga kuwii maanta aan islahaa dad bay horumad u noqonaya, waa kuwa halkaas wuxuu kula soo taagan yahay. Etoobiyaan baa 3 maalin Janan u qabtay. Bal Etoobiyaan 3 maalin baa tiri, bilna ha u qabto, bal Janan inuu meeshaa ka baxo. Adigana tabar iyo naf haddaa hayso, orod kuma adag gasheen Kenya, futa aada ku xaarin. Teeda kale inaad jabtay waxba kuu caddeyn warbaahinta taaganta. Maxaa warbaahinta ka qabanaysa? Ma haddaa cid iska celisa gacan qaad, ma haddaa cid iska celisa xerada weerarto. Maxay tahay Etoobiyaan ba ma aslada kuwa ku taageera iyo kuwa ii sheeg Soomaaliya nabadiidka iyo ku raaligeli? Anaa u sheegaya, waa lagaaga adkaaday meesha. Maamul cusubna waa laga dhisayaa Beled Xaawo, madax magaala madaxiisu tahay. Markii maamulka halkaa lagu yegleelo, madaxweynaha lagu doortana, kadib waxaa loo ruqaansanaya halkaasi Bu'ala loo baribaa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaa iyo Bu'alaa la tegayaa. Habasaasin calayahow waliga habaydine, anaa ku birmanayo kaatiraya boorke. Annagoo qaadanaan tegana. Midgaan yow, midgaan ku dhalay timajaraha ah oo uskaga ah, orod Itoobiyaanka hooyadaa waa kugu celinaya, hooyadaa iyo walaalaha orowge. Makhnuud yow, makhnuud ku dhalay, wejiga lafta aleh, weji tarmuus, weji tarmuus dhalay iyo dhashiis. Waxaasa maanta uma Soomaaliyeed la soo hortaaganta, waa waxa Axmedow ku isticmaalade. Waaye waxaan dul istaagaya Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay, horta intaan Wasiir Fiqi ku dul istaagin, Wasiir Fiqi waxbuu og yahay. Wuxuu og yahay ninka mulaaxaha markii laga soo qaadayay markabka in la geliyey blacklist, inuu mulaaxa qoran yahay burcadbadeed, in dekadda Boosaaso inay xiranto, in qarka ay u istaagtay, in markuu nafta u yaabay xataa wiilashii hubka qaatay uu hubkii ka soo gada mulaaxo oo uu seexan waayo. Oo buu horta Wasiir Fiqi ogyahay ninay ku degdegi karaan nama. Ninku waa nin Habargidira, madaxweynihiisuna waa Qoorqoor oo any time wiil reecaad Saleebaana oo tallaabo cadde oo aan muruq muruq iyo maraq maraq lahayn oo Etoobiyaan iyo dabadhilifnimo iyo aan lahayn inay qaadi karaan reer la ogyahay wey. Marka sidaa darteed cid u jawaabi kartaa male. Ninkan Galmudug buu matalaa, madaxweynihiisu waa Qoorqoor, waa nin Habargidira ah. Wuxuu ku ruqaansaday oo sheegay inay burcad tuuga ah tihiin biyo dabadhilif ah. Waxa u jawaaba maanta ma haysa. Hadduu markaa ra'iisul wasaare Xamse ku hadli lahaa idinkoo oo horta moogtaa doqonta waxay leedahay 9, 11 indhood bay leedahay. 10 indhood walaalkeeda ku aragta, hal ilna cadowgeeda ku aragta. Inaad marka xoolo tihiin oo kuwa Daaroodka ayo kuraasta ku fadhiya aad ka adag tihiin, ama kuwa Daaroodka ayo marka Yacquub Siyaado dee waxba ka qaadi weydeen. Ninkaa Yacquub Siyaad Ilaahay unbaa aamusan kara. Iib maahi anigu, nin aad ka horkacsan kartaan maahi, gondho baa isticmaali kartaan, ummadda Soomaaliyeed ka hor keeni kartaan maahi. Aniga un mabdacayga ii nabadgeliya, khayr Allah idin. Ninkaa waa idinka saxanya. Wax run idin sheegay, tuugnimada iyo burcadbeednimada iyo qabiil cayga iyo qashinka intaa ka shaqaynaysaan waxaa la idiin qaatay dadkiina idinkoo shaqa abuur u sameeya, ummadda Soomaaliyeed miiska u taga, wixii dadka kala dhexeeyana sheega. Waxaa soo haray national ID-ga. National ID-ga iyo wuu isku xirnaanayaa iyo baalka la dhaho baasaboorku. Qaabka isugu xirnaanaya kuu sheegay. Aniga hadda Yurub baa joogaa. Baasaboorka Jarmalka waxaa la socota laf, laftaas la socota waxay ka shaqaysaa gudaha dalka, baasaboorkuna waa dibadda. National ID-ga marka way isku xirnaanaysaa baasaboorka Soomaaliga, waa khasab, waa sandulle. Qof kasta oo baasaboor Soomaaliya haysto lafta qaado national ID. Sababtu waa maxay? Laftaas waa international, waa local, lugee waxay ka shaqaysaa gudaha, waa ID-gaaga. Haddii askari ku qabto, waa inaad kaxayn karto guriga intaa geysta, laftaada aad tusi karto. Haddii magaalada lagugu dhex qabto, waa inaad isbadbaadin karto, laftaada aad taagan kartid wey. Lafta marka magaalada ka shaqaysaa gudaheeda, Ausweis bay dhahaan Jarmalku. Yaan waxba marka laga dhigin wax weyn ee dowladdu keentay oo wax balaayo ah loo laga dhigin. Waa khasab national ID-ga iyo baasaboorku inay isku xirnaadaan oo isku lambar ay noqdaan, oo qofkii kii hadda baasaboor haysta xataa intuu tago national ID-giisa soo qaato. Waa xaqiijin muwaadinimadaada awey, waa xaqiijin daatada xogtaada awey oo local awey. National ID waana loo baahan yahay.
Xukuumadda Farmaajo xataa ku tahmaysay in la keeno national ID qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay oo baasaboorka xoojinaya. Baasaboorku waa ku duushaa keliya, waxaa loo isticmaalaa ku duulid. Waa baasaboor. Baasaboor adduunka ma jiro qof intuu jeeb ku qaato waddanka uu joogo la dhex wareego. Weligay Jarmalka 20 sana deganahay, baasaboor lama weydiin, national ID gaasaa la weydiiya. Marka Wasiir Fiqi maalinta uu hadlo kulliga waa seexataan. Hadda warkaa Yacquub Siyaad intaa dhiirigelin ka qaadaan, waxaad arki doontaan hadda kuwii maa marka hore u jawaabtaan. Ninkan 3 saacadood ka hor buu hadlay ool baa qori taqaanaan hadduu xalaal yahay. Kulli soo idinka Facebook anigaba iga caaya, Yacquub Siyaada macal wasiirra iga caaya, dee u jawaaba ninka waa kaas. Waaya, waxaan dul istaagayaa Garaad Jaamac. Halkan aan ka salaamaya garaadka guud ee beesha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu daboolka ka qaaday wixii shalay isaga la yeelay. Warkiisaas anigu waa dhegaystay, calool fiyow oo aan cuqdad lahayn baan ku dhegaystay. Waxa ii soo baxday inuusan cidna u tuuba raacayn, uusan cidna warkiisa ku wadin. Laakiin hadday cid wax laga talageliyo, kuwa maanta wada, kuwa maanta warkan wadwada wey buu u tuuba raacay oo ahaa: war idinku shalay yaa ka talageliseen markaa xubnahayga qoranayseen, annagu sidii dad waaweyn tagtaagan, markaad qaadwalayaal iyo cabtoy iyo fataallo iyo askar aad 17-ka Dhulbaanta ku xadeen, walaalayaad ka amar qaadatay? Waataan idinka baxnayo maamul noqonay. Isagu qodobkaasu dahaarnaa. Tolkay baan la hadlaya, ma jeerteen waliyaa, ma jeerteen. Aniga waxay u tiraa Yacquub Siyaado Puntland iyo Dani kala garo. Anigu Puntland iyo Dani waa kala aqaanaa, laakiin maanta mid baa ku leeyahay: Siciid Cabdullaahi Deni intaa u tagto waxaa ku tiraa: warnimo, ninkan Dhulbaanta waa kaa tegey kow, halkaasuu kaa aaday, Xamar buu aaday, maamul baan samaysanayaa buu ku yidhi. Adu waxaa taagantaa wuu soo gaajoonaya, waagu soo gaajooda hala gaaro. Maanta Warsangeli baa jooga oo aad ku dhaliilaysaa madaxweyne ku-xigeen baa Dhulbahanta ku siinaya, Puntland baad ka tagtay. Warsangeli Puntland muxuu ku haystay? Ii sheeg, aan ku weydiiyay su-aashaas. Hadduu Dhulbahanta kaa tegey, maxaad madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli u siin weyd ama Leelkase u siin weyd? Guddoomiyaha baarlamaanka nin jooga waxaad leedahay mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka baad rabtaa inuu ku farxo, madaxweyne ku-xigeen baad ku dhaliilaysaa. Hadda bal fiiri, shalay Dhulbahanta xaggee joogay? Madaxweyne ku-xigeen Puntland buu joogay. Wax badan buu fahmay, in dhulkiisa la gatay buu fahmay, in maalintuu Puntland wax ku darsanayay ciidan iyo ilaa ay labada gaataba inuu haystay buu fahmay. Maantana uu cidlo taagan yahay. Saasaa keentay inuu Dhulbahanta madaxweyne doonto. Warsangeli baa soo haray, saasuu u fiiriyey mise Ceerigaabaa u dambeysay oo imtixaanaadki halkana Isaaq iyo Majeerteen isleefleefayaan. Madaxweyne ku-xigeen xataa hadduu Dhulbaanta ka qaato, Ilahay baa kugu dhaariy Soomaaliyay, waxaa idin weydiinayaa, miyuusa u dhaamin guddoomiye baarlamaan? Guddoomiye baarlamaan oo maanta editor, waa editor. Dani buu editor u yahay, qasab aayaati Daniyo soo socdo duubaya. Daniyo waa bahal dhaka malaas leh, madaxu intaa leegaya meesha u jooga. Ma sanaan sidaa la dhaha, Dani baa kusoo salaamaya unbuu ku leeyahy, wax kale oo ku dhex jira wallahi aysan jirin. Marka salaan side iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 38 xildhibaan iyo tobaneeyo wasiir, war adeero, Ilaahay baa nale. Maanta Warsangelitiyooro ka qurux badan yahay oo madaxweyneha xataa usii tartamaya. Hadda madaxweynuu rabaa, madaxweyne ku-xigeen maaha, madaxweynuu rabaa. Jamaal baa jooga. Marka Majeerteenow, in adeero intaa calaacalka iska daysid, weligeedaa nin raga jabi jire, waa jabnay, tolkay baa tihiin. Inaan xaqiiqda anigu hoos usoo degano. Shalay Dhulbaantay Warsangeli baana qurxin jiray, labadoodii maanta waa naga tageen oo gacan kuma hayno. Waa yahay, Dhulbahanta see uga aarsan karnaa? Marka Dhulbahante sidee uga aarsan karnaa? Kan xunka ayuu madaxa daandaana, caloosha baaldiga leh, lugatoor, xilkaa laga qaado inta baarlamaanka la fariisiyo. Ila baarlamaanka shalay Dani baa soo xulay, midida daabkeeda maanta haye. Adigu sharan yara khayran yara maxaa kaa dhigay? Kadibna say bahashu u macaanaato, madaxweyne ku-xigeen waxaa siisaa Warsangelisi. Markaas laba madaxweyne ku-xigeen, bal Warsangeli ha noqda. Kii kaaga miyaa awood badanaya oo dhaqaale haysta, mise kaa Dhulbaanta la jooga awood badan doona? Hadduu madaxweyne ku-xigeen ku dhaliilaysid wey. Haddaad madaxweyne ku dhali, haddaad wax kale ku dhaliilaysid, Dhulbaanta raacdana, daniku Dhulbaanta madaxweyne ka doontay. Adna waxaad leedahay ila joog oo halkan ii fadhi oo guddoomiye baarlamaan qaadaad leedahay. Caqliga xagee ka shaqeeyaa? Marka middaa waa ogaa inaad la qilaadihiin, talada maanta ma haysaan, tabti Cisaaqaad noqoteen. Cisaaqa wiil yaroo Nimcaan Hilaac la dhaho bay waxaa arkay iyagoo commentiyaal u qorayo maagaya. Waxay ku maagaan baa marka daraasad ka sameeyey. Waxay leeyihiin eye dhalay saxanku cunada ku cuno ku xaaraa, nacalaa waaridkaa ku yaal, waa jasaar jasaar dhalay. Waa isfiir. Waxaan idhi, walaalow, nimankan waaweyn ee Cisaaqa ah oo waxaan ku hadlay wiilkan yarka ee dhalinyarada ah, mayagaa dhalay? Ma Ilaahay abuuray bay uga yimaadeen? Maxay siin jireen? Ma qabi jireen? Maxaa kaga daatay? Waxaan ogaaday inay waali iyo nacdees tahay. Hadda waalidii oo kalea marka